Ciidankii waa kaas hadda yimi, laakiin su-aasha isweydiinta leh baa waxay tahay: ciidamadaasi maxay ku socdaan? Maxay ku yimaadeen? Sharciyadee haystaan? Maxay noqon doonaan? Ujeeddadoodu maxay tahay? Warar aada u kala duwan ayaa ka soo baxaya, laakiin time will tell, taariikhdaa sheegi doonta, wakhtigaa caddayn doona waxay u socdaan. Sababtaan saa u leenahay waxa weeye, marka koowaad, baarlamaankii dowladda Soomaaliya lama marin. Marka labaad, ciidamo Security Councilka iyo African Unionka la mariyey ma aha. Marka saddexaad, baarlamaanka Turkigu ma approve garayn. Marka maxay ku socdaan? Warar kala duwan baa ka soo baxaya. Meelaha Turkida iyo danaha Turkiday ilaalinayaan oo waardiyeynayaan, maadaama baqdin badan ay Muqdisho ka jirto, waa war. War kale wuxuu leeyahay: maya, madaxweynaha dalbaday ciidanka inay u dagaalgalaan oo ay Al-Shabaab kala xoreeyaan dalka. Warkaas waxaa lagu darayaa in madaxweynuhu uu isagu ka dalbaday ciidanku inay u dagaalamaan dalka Soomaaliya. War kale wuxuu leeyahay: maya, Turkida waxay ka carootay qaabka ciidamada Soomaaliyeed oo iyagu ay tababareen loo burburiyey, oo ay ku eedaynayaan dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka oo isku daaban inay ka dambeeyeen in ciidamada la baabi'iyo. War kale wuxuu leeyahay Etoobiya ciidan tiro badan oo ay leedahay oo Turkigu amray iyo ciidanka Turkida oo u noqon doona elite hormuud ah baa dalka xorayn doona, ka xorayn doona Al-Shabaab, kadibna danaha ay ka leeyihiin xaqiijin doona. Waxay noqotaba waa arki doonaa. Waxaanse Ilaahay ka baryaynaa inaysan shari noola imaan ee ay khayr la yimaadaan. Qodobka intaasan ka oranaya. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fadhiyo dhowra kaga faanay in uu baaba'shay ciidamadii Farmaajo soo dhoobdhoobtay. Saad ogtihiin, xilligii doorashadu socotay dad hadli jiray baa jira oo hadda aamusan. Nin professor sheegta oo aan luqadda Ingiriiska waxba ka aqoon, islamarkaasna sheegta inuu Ingiriis wax ku soo bartay, sida Malaysia inuu ka soo baxay, jaamacad PhD na ka soo qaatay, laba sentence oo Ingiriisna aan isku xijin karin, qabyaaladiiste ah oo la yidhaahdo Xasan Sheekh, oo ay Xasan Sheekh isku reer yihiin, maalin walba la taagnaan jiray bannaanka dastuurka, dastuurka isagoo saa u haysta, dagaalami jiray, afka qayle ka sii dayn jiray. Hadalladuu dhihi jiray waxaa ka mid ahaa: ciidamada Eritrea lagu soo tababaray iyo ciidamada magacyada leh Gorgor iyo magacyada bahalaha leh, Shabeel iyo Gorgor iyo Haram Cadiya leh, hala baabi'iyo, maxaa yeelay ideology khariban baa lagu tababaray, waxay daacad u yihiin Farmaajo, uma aha daacad dalka. Waxaa ka mid ahaa hadalladaa wixii dhihi jiray Fiqiga hadda wasiirka ah oo dhihi jiray ciidamadaasi waa maleeshiyaad reerood ama beeleed. Waxaa ka mid ahaa gruubkii kharibnaa ee la odhan jiray Sahan Research oo yidhi, publicly u soo qoray, ciidamadaas markii Xasan Sheikh uu meesha yimi from scratch laga soo bilaabo, hana la baabiyo. Laba nin oo Rashiid Cabdi iyo Matt Bryden labaduba saasay yidhaahdeen. Madaxweynuhu fadhi ay fadhiyaan yarkii aan Alqabyaalo u bixinay iyo midkii kaloo ahaa TikTok ayuu wuxuu kaga faanay inuu ciidamadaas burburiyey. Waxaa la yaab leh hadal uu kaga jawaabay isagoo u nacamlaynaya oo guulwadaynaya Alqabyaala uu kaga jawaabay hadalka Xasan Sheikh, isagoo ku taageeraya oo guulwadaynaya, wuxuu ku yidhi weliba si siyaasadaysan oo aan annaga naloo ku eedayn karin baanu uga takhallusnay. Macnaha Al-Shabaab baa laayey, Al-Shabaab baana dadku ku eedayn doonaa. Seriously, you really think that? Caqligaaguma intaasu ku siinaya? You think in aan laydinku eedaynayn inaad idinku ciidamadii layseen, weliba saraakiishii magacyada lahayd? Hadalka aad ka maqasheen Xasan Macallin, wasiirka cadaaladda, oo ahaa saraakiishii Xamar dhibaatayn jirtay waanu ka qaadnay, waa ka takhallusnay oo furimahaanu geynay, kulligeed waxay tusaysaa Xasan inuu si ku talagal ah ciidamada u baabi'iyey. Ceebtii ka dhacday meesha la yidhaahdo Aadan Yabaalna ay ahayd mid uu istaahilo oo mudan yahay.
Inuu kaba ku tukaday oo isku reer yihiin soo cayrsado madaxweynaha, wax alla wixii resources u haray ciidamada, kadib markuu horay u siiyey wax alla wixii waddanka yaallay ay horay uga qabsadeen, meel kastana ku qabsadeen oo ay si aan caadi ahayn u qabsadeen, haddana intii hartay uu gacanta u geliyey. Waxaa la yaab leh, beebayaashii ay ka qabsadeen Al-Shabaabku ay ka qabsadeen Xasan Sheikh bay ku soo weerareen iyagoo bad ah, dhowr iyo toban beebaa soo galay. Waa loo xoog sheegtay, awood baa lagaga saaray ciidanka meesha la yidhaha Aadan Yabaal. Intaas waxay jawaab u ahayd ku talagalkii Xasan Sheikh uu ciidamada burburinayey. Hadallo u horrayn jirayna aad ogtihiin oo aan ninkii aan $100 rabin oo askariga guriga hooyadii ha aado iyo Soomaaliya ciidan xoog la uma baahna. Xasan cid kale u shaqeeyaa, dowladnimadana duulaan buu ku yahay iyo dagaal. Ninkii qabyaalad u yaqaanay diin iyo inay fiican tahay oo dowladnimada iyo qabyaaladdu iskaga khaldameenna maantuu hayaa. Nimankii Mudullood ee shirarka joogtada ah qaban jiray ee Farmaajow ka soo baxa la taagnaan jiray oo markaa victim u muuqday, maantu ay xilka hayaan iyagii iyo kuway wateen oo fadhihi jiray shirka ah, weli waa qaylinayaan. Qabaa'ilku waa shiraa, shirarkooduna waa u khaas, bannaankana ma taallo. Howlaha u gaarka ah bayna ka shiraane, danta guud iyagu shuqul kuma laha. Yaan laysaga kiin khaldin qabyaaladda iyo qabiilka iyo qaranka. Qaranku waa wax dadkoo dhan ka dhexeeya, anfaca ku filan. Qabyaaladduse waa wax shay group gaara khuseeye lagaga hadlo, interest reer gaara leeyihiin yaa lagaga hadlaa. Marka reerka iyaga interestigiisu waxaa dhici karta reerkiina inuusan interestiba u ahayn, marka ma khusayso reerkiina iyo reeraha kaloo dhan, reerka iyaga khusaysaa. Inay public timaado, bannaanada fadhido shirkii beelaha Mudulood waxay ku tahay ceeb iyo caar bay ku tahay, waxayna sheegaysaa magaaladan caasimadda ah inay shidaysan tahay. Anigu waa ka warwareegaa caasimadda buuqeeda iyo mucaaradkeeda, waana jeclahay magaaladaas, waana magaalo loo dhisay infrastructurekeeda, inkastoo Xasan hadda kaba takhallusay gebi ahaanba wixii dowladdu lahayd wax yar mooye. Infrastructure ahaan magaalo qaadi karta dowlad Soomaaliyeed oo aan Muqdisho ahayn ma jirto aragtidayda, laakiin shiddaa halkaa ka jirta. Waxaad ogaataan madaxweynuhu wuxuu la kulmay Yaasiin Farey, waa hadda, waa Aadan Yabaal kadib. Wuxuu u sheegay anigu ciidan fara kuma hayo oo ciidan qaran ma hayo, oo maadaa ku talagalay inaa haysid, soo adigu ma burburin kumana faanin. Kow, ma hayo. Haye, haddaadan hayn, haye, Ceel Dheer khatar bay ku jirtaa. Isagu waa Wacaysle, Yaasiin Fareyna waa Wacaysle. Ciidamada halkaa ku jira anigu gurmad uma hayo. Aerial supportkii Aadan Yabaal waa loo diiday, saad ogtihiin, maxaa yeelay dowladda oo dhan waxaa infiltration ku sameeyey, rabitaanka dowladdayna ahayd Al-Shabaab. Daroonnadii yaryaraa waa la jaamgareeyey, ciiryaamo iyo shucaac baa la geliyey. Daroonkii weynaana waxaa la yidhi maba haynaba amar dowladeed. Madaxweynihii amarkaa bixin lahaana safar buuba jiraaba, waa maqan yahay, lamaba heli karo. Waa connection isku xiran oo la yaab leh. Waxaa kaloo jiray ciidamo meeshaa joogay oo reer lahaayeen oo inta la kala furfuray la kala fogeeyey. Markay ogaadeen qaarkood waa lala soo hadlay oo Al-Shabaabka waa la soo hadleen. Saraakiishii iska lahayd hubka markay ogaadeen in lagu soo socdo waa la baxeen hubkoodii. Isagu in la burburiyuu rabay. Wararbaa waxay sheegayeen inuu yidhi hebel hubkiisii ma la qabsaday mase la gubay. Yaasiin Faray wuxuu ku yidhi ciidanka anigu ma difaaci karo, mana siin karo support iyo taageeraday u baahan yihiin, gurmad ma leh. Therefore ciidankaa ha laga saaro meesha, odayaashu ha loo sheego ha ka baxeen. Waa magaalo ay degan yihiin dadka Wacaysle ee madaxweynaha la qabiilka ah. Odayaashu ha carareen, ciidamaduna ha ka baxeen. Anigu ma difaaci karo, maadaama aanan difaaci karin yaan meesha lagu layn lana qabsan. Adiguna haddaad tahay Aadan Farey, Yaasiin Farey, qaado eedda oo aniga iga wareeji maadaama madaxweynihii ahay oo anaa ka soo saaray dheh. Warkaas waa ogaan doontaan sida uu u dhaco iyo siduu noqdo. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada iyo dadka shacabka ee jooga Muqdisho, qabyaaladda miraheedu waa taas. Qarannimo ma gaaro, vision kore male, aragti guud Oo haddii ummaddu ay hagaagtaa reerkiinuna hagaagaya ah ma leh. Tolaayay tolaayay iyo reerkayaga uunbay ku kooban tahay. Marka way xun tahay iyadii qarannimadu markay isdhex galaan, aad bay u fool xun tahay una xanuun badan tahay. Ceebtaas iyo fadeexadaasana laga dhaxlaa, iyo hadda in laga walwalayo ummadoo dham ay ka walwalayso, Muslim iyo gaalaba laga walwalayo. Caasimaddu ma joogaysaa sanadka u haray Xasan Sheikh mise wuu iscasili doonaa? In badan oo pressure iyo hadallo badan bayna international community-ga, dadka waxgaradka ah, siyaasiyiintu intuba ku yidhaahdeen: "Xasanow, ma gaari kartid muddaxileedkaagii, qabo doorasho degdega, qabo oo iscasil oo dalka badbaadi." Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Qodobka ugu dambeeya, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wuxuu isagoo aada ugu faanaya shirkii uu ka qayb galay ee Laascaanood, oo aniguba aan soo dhoweeyey, hadalla ka yiri, fariinana diray.